Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Israa'iil iyo Iiraan yaa adag? Waxaan qabaa inay adag tahay Iiraan, xataa haddii ay soo kaxaystaan reer galbeedka, maxaa yeelay meesha ay Iiraan ku taallo waa wadna mareenkii reer galbeedka. Carabta ma aqbali karaan in saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku in Iiraan laga weeraro. Wax maslaxadoo ugu jiraa ma jiraan, maxaa yeelay Iiraan waxay siin doontaa waajibkooda, waa haddii laga soo weeraro. Laakiin ra'yiyan waxa aan qabaa inay garanayso danteeda oo ay odhanayso: "Maraykanow, raalli ahaw, halka Iiraan kama weerari karaysid," maxaa yeelay marxaladda meel aad u adag maraysa, yaa nafsi bay maraysaa. War qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dadka wax taxliiliya, dagaalkii saddexaad baa dhacaya amaba wuu socdaa. Qaarna waxay leeyihiin may weli. Anigu waxa aan qabaaba inuu socdo. Wuu dhacayaa melihi, waa sugayaana melihi, laakiin inuu socdo ba aniga ii muuqata. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caalamku wuxuu isu bahaystay baatilka Maraykan, reer galbeed. Waxyaabaha ka dhacaya Gaza kolkaad aragtid waa baatil sheegtay awood, laakiin garan waaye awooddu inay tahay awoodda Ilaahay, awood kale aanay dunida korkeeda jirin. Baatilkaasina wuu zuulayaa, wuu dhammaanayaa. Ina Allaha laa yuxibbu almufsidiin, waa fasaad. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, weerarkii ay Yuhuuddu ku soo qaaday Iiraan ma aanay mahadin, mana aanay ahayn inay weerar ku soo qaaddo hadda, laakiin radulficligii Iiraan ay ka falcelisay ayaa 100 jeer ka xoog weyn. Israa'iil waa gubanaysaa. Waxaana aan u malaynayaa in wakhtigeedii uu yahay dhammaad ama gebagebo uu ku dhow yahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.